Gabar dhalashadeeda loo dhigay aa mid toorto u keeno, fahanta? Soomaaliya isku yaqaaneen dhalashadeeda runtaa oo ku qoran. Adiga xafladda kaa casuumay dhahda horta adi animaa toortii Kenya oo 32 sano ku qoraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta sharafta badan, waa saaxiibkiin walaalkiin Cusmaan Hoose. Kusoo dhawaada muuqaal kale. Maanta muuqaalkan waxaa ila wadi doono ama igala qayb qaadan doona mid ka mid ah asxaabta igu dhow oo markaasi oo hadalkooda ama sheekadooda aad iiga qoslisa, idinkana aan rajeynaya sidoo kale in aad ila wadaagi doontaan. Marka waan iskin bari doonaa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamuud, ku magac dheer Beyonde. Marka waxaan leeyahay Maxamuud, soo dhawaab.
Waa dhawaa bro, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Magacayga waa Maxamuud, loo yaqaano Beyonde, ma fahanti? Marka waxa weye garta adaa jaraba, way dhameysan tahay barnaamijka.
Beyonde, laakiin family name waa.
Family name way ahaa, family name dadka u micnay, laakiin waxay
Family name, yeah, family name qof aan kasan ma jira maleynayo. Family name waa familka oo xaafadda dhan waa macnaa adii gooni kumaha, sida waa Cusmaan Hoosow oo kale waa. Aniga de Hoosow keligiis waxa waaye haddii aad meel ku qorto walaalahay dhan inay Kuusoo baxaana laga yaabaa ha.
Dhowr qof aa wataa. Kaas waa lala qaybsadaa magaca kaliya maaha.
Si fiican. Waxaan rabaa inaan horta soo qaataan iraahde lix ka mid ah heesaayaashan Soomaali. Inta badan horta niyo dadka dadaa waxay dhahaan heesaha maxaa u dhahdaa oo fanaan aad u dhihi weyda. Ani inta badan waxaan isticmaalaa heesaha.
Fanaan waa zuul.
Ayadoo ba xitaa saas ahayn, yani horta fanaan haddii oo la micneeyo af Ingiriis lagu micneeyo, wuxuu noqonayaa artist. Artistahaas oo ereyga Englishka ahaana annaga muxuu noo yahay kan wax sawira bis.
Kan wax sawir haa.
Marka haddii la dhaho artist ama fanaan haddii la dhahana, waa waxaa soo gelayo heesaagaa soo gelayo, ama weliba kan oo ereyada sameeya, muusiga sameeya, laxanka sameeya, wax jila, sheekada qora, Sawirka, haddii wax walba oo fan ah.
Fanka oo dhan.
Marka annaga fanaan haddii la dhaho qofkan inuu heeso bes, anigana marka taasaan kala dagaalamaya calaashan waxaan rabaa in oo Heesaa in oo lagu reexo, ileen waa artist iyo singer.
Qayb u gooni oo leeyahay asiga. Hal qol Hal qol uga kiraysan fanka. Waa heesaa.
Halkooda.
Halkiisa qol ay ku jiraan marka.
Ha, maadaama marka oo qofkan haddii oo wax jilaab uu yahay
Qof wax walba isku darsada maba haynaba sanadkan soo baxay.
Ha, jilaaba marka uu yahay oo qofka waxaan dhahnaa ninkan waa majaajilista bis. Hadduu wax walba uu yahay ninkan majaajilista aan ku
Ninkaas sida qolka loogu soo xiray, heesaana waan qolkiisa lagu xiraa.
Heesaan qolka, okay.
Halkaas qolaa idiin kiraysan, dadka heeso.
Qolkaasaan ku xiraynaa. Marka saaxiibkay waxaan rabaa inaan weydiiyo, waxaan rabaa inaan saddex heesaa da-dooda inuu ii qiyaaso. Waxaan kaloo rabaa sidoo kale in saddex heesaa oo aan ku dhaho haddii aad wax u hadiyadeynayso maxaad u hadiyadeyn lahayd. Marka waxaan ka bilaabeynaa hay dhankee ka bilaabeynaa hadiyadda mise?
Kaa keentaa wax weeye ma kale.
Okay.
Waa isla meeshii.
Okay, qiyaasida da-daan ka bilaabeynaa.
Haya, soo daa.
Okay, waxaan ka bilaabeynaa number 1, Guuled Simba, da-diisa qiyaas.
Guuled Simba baraada nin yar maahan, fahanti? Nin kilomitr badan jira waa ninkaas. Way ka muuqataa, ma fahanti adi?
Qiyaasa adi weliba waxaan ku ogolahay, waa baari doonaa, 3 sano oo kale aan ku ogolahay.
3 sannadood oo kala duwan inaad
Ha, 3 sano adiga ilaa iyo tusaale ahaan 18 ilaa 21 camal haddii aad dhahdo.
Ninkaas waa loo jeedaa. Ninkaas waa loo jeedaa, 18 21 kama soo agdhow ninkaas, ma fahanti? Ninkaas dabo dhuusa baraada wuxuu jiraa ugu yaraan 35, 36 meelahaas.
35, 36 iyo 34 miya ama 38, saddexda sano.
War kor le usii qaad adiga, hoose dhan ha usoo noqonin, ma fahanti brother?
Aye, 35 ilaa iyo 38 uu jiraa.
35 ilaa 38.
Okay, aye. Hadday run noqoto waxa waaye saaxiibka muuqaal dambe oo aan ka wada hadlayno ama aan soo fariisanayno hadiyad lagu guddoonsiin doonaa. Saddexda.
Rumaba noqonayse, dadaas ma sheegayaan aniga.
Run ma noqonayso?
Ma noqonayso run. Hadiyad la'aan ay ku dhacdo adiga.
Laakiin run ahaan runay u tahay miya?
Run ahaan run ay u tahay, qofka bini'aadanka physical loo qiimeeya, ma fahanti?
Labada dhinac dheelos adi, okay.
Maya, aniga hadiyad la'aan inay igu dhacdo anaa ogba, hataa kaas hadiyad igu sii rabtid inuu soo baxdo da'daas oo intaasoo jiraa oo ku dhaho.
Wikipedia ma soo qabanaya miya?
May, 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 qaab lagu baaro ma la yaqaano Soomaaliya.
Okay, Guuleed waan ka baxaynaa, waxaan galaynaa labaad. Waxaad da'diisa ii qiyaastaa Mukhtaar Berof, yarkaan laho oo Hargeysa jooga, xidigaa gees ku jira.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Niyow, kala guurkii oo dhashay ninkaas, ma fahamta adiga?
Hadda da'diisa sheeg adi ninkaas hadda meeqa camal ah
Meeqa camal maxay tahay? Dad waxaa jiro adiga marka ay socdeen leh da'da loo bilaabo, loo furo, ma fahamta adiga? Soomaali ma jiro moogtahay adiga markaa dhalato warqad lagu siinayo. Dad marka dad fadhiidaa jiro oo bir lagu kiciyo oo, ma fahamta, bir kulul inta kici waayeen cidda dhibeen, ayagoo fadhiya sheekeynaya, nin weyn camal oo kula sheekeysanaa, ma fahamta adiga? Habarta iska xambaarsan guriga loogama tegi karo moogta adiga, ilmaha fadhiidka loo yaqaano, ma fahamta adiga? Marka markuu istaago oo Ilaahay lugihiis ku istaajiyo ee ninkaas daad u bilaabataa, ma fahamta?
Sanadku
Beerof nin taga waa, beerof nin taga waay, brother. Waxba lagama qaban karo.
Hadda da'diisa sheeg ilaa hadda ma sheego.
Waxba lagama qaban karo wallah. Ninkaas nin taga waay, ma fahamta? Waa tashta, waa tashta, ninkaas nin tashta waay. Kaleexa waa taageersanaa, brother.
Lama taabanayo.
Ma waa taageersanaa ninkaas.
Eberaa saartay.
Ninkaas nin tashta waa adiga.
Okay, hadda marka ma qof kale ma booskiis ku bedelnaa?
Isku Isku filnaansho ka gaara xagga daada ninkaas, fahamta?
Hadda marka da'diisa hadda ma ka gudubnaa, qof kale ma ku bedelnaa mise?
Adi Lambar le ma rabtaa waa inaa
Haa, lambaraa rabaa.
Ninkaas kontumeeye ka soo qabo. Istakfirullah, maxaa waaye? Aabeya fiirsi jira ninkaas.
Wareysigiisa aan maqlabe, ninkaas waa from adiga 20 ilaa iyo 30 intuu udhexeyso waay, ma xasuusta.
Etoobiya sanadkee hadda maray? 7 sane ka dambeysa miilaadiga baalka caadiga ah, moogta? Soo ma 2007 maray xusaayeen, 2016 maa marayna moogi, fahamta?
Hadda macnaha asiga
Waxay iska jareen intay gumeysiga iyo waxyaabahaas iska jareen aan lahaa, ma fahamta? Birof intuu cidda u fadhiyey uma xisaabsaneen. Maalintuu socod bilaabay alla odaga kilomitrka loo furaa hadda, ma fahamta? Ee maba dhaqaaqin ninkay. Maxaa adiga nin dhaqaaqa adiga aad kilomitr loo furaa? Baabuurkaa soo dhaqaaqin ama kilomitr oo socona hadduu iska baakiman yahay sida washadiisa saarta u yahay.
Ayo.
Nin baakiman waaya ninkaas.
Okay, hadda waay kontomeyaa dhahday markaas daa sheeg xitaa 3 sano iyo muku dhahay.
Maya, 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 ninkaas nin isku filnaansho gaaro waaye xagga
Ninkaas waxa waaye hadduu lacala muuqaalkan uu daawado oo uu kula soo xiriir adag ku taraniyo daadid runta.
Gubata.
Waxaan u gudbaynaa saddexaad. Markan gabaraan kuusoo qabanaa.
Gabdhaha ma isku fiicnin, ma igadiis, brother.
Gabadha kuusoo qabanaa.
Yaa la cadiyesanina.
Meesha da-deeda xitaa shanaa kaaga dhiga markaas gabadha.
War gabar da ma la weydiiyo adise?
Adiga ha weydiin, qiyaasaa lagu dhahay.
Maya. Qiyaas maaha. Gabar dhalashadeeda loo dhigay aa mid toorta u keeno, fahanta? Soomaaliya isku yaqaaneen dhalashadeeda runtaa oo ku qoran. Adiga xafladda kaa casuumay dhahda horta adi. Anmaa toortii kenya oo 32 sano ku qoraya, anuu 18 sano dabaaldegaya. Sheegaa keenta be gabar da-deeda maaha niyo dhinacay kala mar gabar u fahanta.
Okay, hadda gabar waa ka leexanaynaa. Hay waay. Waxaan markaas aan ku xijinaynaa niyo Cawaale Aadan da'diisa.
Cawaale way muuqataa de Cawaale. Cawaale wuu kasii daayay, Cawaale wuu kasii daayay. Adiga dad waaweyn la adiga dadki tagay dad tashtay ay soo qabanaysaa, ma fahantaa?
Okay, Cawaale kaa bootina waay. Okay, cross cross muku jira Cawaale? Okay.
Cawaale maray dhexda u dhuuqsaneed goorma eeday oo dhexda xirnay abatiga xirnay.
Okay, Cawaale waay.
Video black and white oo soo saaray ninkaas, hees soo saaray. Sheegaa keentay ciyaar ciyaara ku jirtaa wallah. Raggaan hadda fiidiyoyaasha casriga kusoo gaaray oo hadda heesta bilaabaya iyo isku facnaa ma dhowya.
Okay.
Cawaale ajri xasanada da laga helaya asaa helay, asaa helay.
Okay.
Da ma loo dhinto, brother, amri ilaah loo dhintaa.
Hadda Cawaale waan ka leexanaynaa. Waxaan kuusoo qabanayaa Najiib Alfa da'diisa asin sheeg.
Way Najiib Alfa waa way ka muuqataa, bro, Najiib.
Maxaa ka muuqda?
Xoogaa waa adiga saas ma kilomitr badan ma soco ninkaas.
Sheekay qiyaas adiga 3 sanaa haystaa.
3 sano ma haystaa?
Ah.
Adiga waa 28 sano meelahaas.
Ilaa iyo 31 mise 28 sano ilaa 25 sano?
Ma 25 sano usoo celin ninkaas, 25 sano usoo celin bro. Soomaalida dhan 20 iyo 30 inta udhexeysa rabaa inay ku jiraan, ma fahamta? Aan dada aqaano maalintaa barinaya ilaa hadda 28 sano jiraan, wax ma ugu dar Soomaali 28 kale la taagan yahay.
Mawduucan waa baraadinaysa.
Mawduucan madax xanuun oo igu dilay, wadadaa kala xishoonaya, ma fahamta adi? Maxaa dhacay dheh annagoo taagan?
Dadka dhowdii oo commentiga soo bixinayo Aday kusoo galaya ninkan, dadka dhan waa weyneynaya asi.
Anaa kuu sheegaya bay, anida anaa kuu sheegaya bay, anagoo taagan oo fiirsanayno Wayne Rooney nagu soo baxay. Wuu fariista hadda. Annaga meeshaa joognaa hal sano noogu darsoomin, dadka dhan meeshay taagan yihiin, waa la fiirsanayaa. Cristiano Ronaldo soo baxay, 30 iyo dhowr sano maraya, annagoo daawanayna.
Annaga taanoo dhaqaaqa.
Annaga teena marka Soomaalida tooda boosa ku dhegan, ma fahamta adi? Wax ma ugu darsoomaan. Ciyaaryahan aa fiirsanaysaa, wuu soo baxay mogta, adoo daawanayo oo kooxda daawanayo, ciyaaryahan cusub oo waxaa lagu leeyahay hadda Rashford uu kor fadhiisanayo, annagoo joogno saan waxaa dhehnaa weli sideeda yaa.
Okay, hadda ninkaas waxaa dhahday 28 ilaa 31.
28 ilaa 31 maha.
Okay, waa dhamaatay.
Ma fogo, ma fogo.
Hadda qaybta waxaan u gudbaynaa markaas saddex heesa. Haddii aad wax u hadiideynayso, maxaad u hadiideyn lahayd? Marka saddexda waxaa ku jirto markaa, maadaama qaybtii hore aa gabar diiday, qaybtan hal gabar.
May, gabar hadiyad ma weyneyn, hadiyad ma weyneyn. Gabar wixii hadiyada ma jirta makaa garanayna. Waa siinayna.
Okay, waxaan kow kaaga bilaabaa, gabaraan kaaga bilaabaa.
Soo qabo.
Okay, haddii gabadhan oo la yidhaahdo Xaliimo Gobaad aa wax u diideynayso, maxaa u hadiideyn lahayd?
Wallahi Xaliimo Gobaad waxaa hadiyadan lahaa aniga codaan sii lahaa, waa ugu deeqi lahaa. Boodbooday meesha ku haysaa, codaan sii lahaa.
Coda waa diideen lahayd.
Coda waa diidan lahaa.
Hadiyad fiican waa, macnaha cod ay leedahay uu cod uu ugu dari lahaa macnaha. Okay, number two waxaan kuusoo qabanayaa saaxiibka.
Fankana way jeceshahay, mana ka bixi karto. Codkana xoogaa.
Waa u raaxinay. Okay.
Codkana waa ku culisaan.
Okay, waxaan u gudbaynaa marka number two wuxuu noqonayaa Iidle.
Iidle, Iidle.
Haddii aad wax u hadiideynayso, maxaa u hadiideyn lahayd?
Iidle wallahi waxyaabo badan oo moogyaa waa diideyn lahay, wax badan, ma fahantaadi? Iidle koobi badan oo laga dhintaa waa diideyn lahay, oo ilaa hadda anaa raadiyey mogta.
Waa usoo bar.
Waa raadiyey, waa soo baaray, heese badan oo la qaadina ogahay, ma fahanti, oo laga dhintay aa waa diideyn lahaa, dhilaa soo qaad, dib u soo qaad, shaqa bulshada u yeeshaa, aa u yeeshaa.
Aye, okay, laba hadiyadoo fiican waa umalaynaya. Waxaan kuusoo qabanayaa saddexaad oo ah markaas midka ugu dambeeya. Safwaan maxaad u hadiideyn lahayd?
Oho, Safwaan. Safwaan Hilaac.
Ah, Safwaan Hilaac.
Ninkaas habeenkii la heesayaa, habeen hees le lasoo qaadaa habeen.
Habeenkii heesa, macnaha habeenka muuqaaladiisa aa ka wadaa miya, mise markuu heesta oo codka duubaa habeen waa?
Muuqaalka videoga dhanba waa habeen baadi. Ninkaas maalin cadeyba waxba looguma darin. Ninkaas maalin cadeyga waa jiifaa, waa soo kici lahay maalin cadeyga, maalin cadeyda inuu arko.
Adig goormaa soo baartan?
Maalin cadeyda inuu arkaa u hadiiday lahay ninkaas. Maalin mis arkaan be.
Macnaha video oo maalin laga duubayo u hadiideyn lahayd miya?
Asiga naftirkiisa inuu maalinta arka u hadiiday lahaa, maba arka maalinta, waa jiifaa ninkaas, saa umaleynaa. Ninkaas maalin habeen loo noo socdaa, habeen loo soo duubaya. Safwaan dheeshi.
Maalintii Maalintii muxuu sameeyaa maalintii?
Siyaasadaada way fashilmatay, dheeshi. Yaa arkaba maalin, lama arkaba ninkaas maalin. Dariskiisa xataa way raadiyaan, maalinta dhan waa jiifaa, ma fahamta? Dheesh jooji brother, hal lagu arka maalin cadey adoo wax soo duubaya, ma fahamta? Habeenaa kow nooga siisa wallah, saa habeen le noogu soo duubaysa hees.
Okay, hadda haddii ani aan baaro oo video oo soo maalin hees qaada aan ku keeno, mise ma jirtaa dhe, waa soo ogaa.
Adi maa baarayo?
Ah.
Anaa iga cilmi badan taha adiga haddaa aa keentid ninkaas oo maalin cadey oo hees qaadayo. Waxaa lagu soo kiciyaa maalin haddii mugdi tahay oo cid cirka dhan daruur xireen, alla habeen waaye soo baxa, waxaa duubeenaa, markaas la kiciyaa ninka, fahantaade? Laakiin maalin iftiin jiro caadi dad kala socdaana. Waa ku diimaya wallah.
Okay. Asxaabta dhammaantiin aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Runtii wuxuu ahaa barnaamij yar oo markaasi iska kaftan ah oo Oo saaxiibkay Beyond ah markaasi aan ku wadaagaynay marka asxaabteena muxuu ahaa
Lama kala xanaaqaan. Barnaamij yar oo shaahcaba oo iska weekendiga ah.
Heesayaashana kulley waxaan jeclahay haddii ay muuqaalka arkaan, maaragtay, kulley waa un hadda sidii hormaani mugta hadda dad badana xitaa waxaa jira oo dadka intay qabtaan caadi u caayo oo muxuu ahaa personalkooda galo.
May, waxaan Kaftan waa personal, ma gelayno,
Sidaa ogtihiin xitaa inta oo entertainment iyo waxyaabahaas oo channelka aan kusoo gudbino maanta ugu horeysa, yacni dad kale oo yacni ama magac leh ama waxay doonaan ba ahaatee oo yacni ha magacooda iyo wax lasoo qaadanayo, Laakiin hadda laftirkeedu waa ila qosol iyo iska kaftan iyo baashaal.
Iska respect Ila qosol
Marka kuley waan rajeynayaa inaad dhanka wanaagga iyo qosolka aad ka arkaysaan. Marka
Annaga naftirkeena dad dab yar shideen, ma fahanteen? Dad lay gelaynaa nasoogal anaga, fahanteen?
Marka dhammaantiina aad iyo aad u mahadsantihiin, waa salaamantihiin. Waxaan idin rajeynaya insha Allah haddii aad muuqaalkan ka hesheen, waxaan jeclahay inaad like iyo share aad kula wadaagtaan asxaabtiina ama aad ku qosasheen. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay nabad ahaada.